Gabar ayaa ku socota waddo mashquul badan markii uu wiil yar daba socdo. Markii uu wiilkii ogaaday in la arkay, si toos ah ayuu ugu yimid isagoo isbaraya. Gabadhu waxay ku tidhi inuu tareenka dhulka hoostiisa mara guriga ku laabto, balse wiilka yari wuu diiday inuu baxo. Xitaa wuxuu soo saaray boorso dhabarka ah oo lacag ka buuxdo, isagoo leh wuxuu rabaa inuu noqdo saaxiibkeeda. Suudaan waxay dareentay jahwareer buuxa. Waxaa soo baxday in lacagtan uu uga tegay aabbihii, aabbihiisna uu ahaa macaamiilkeeda.
Ilaahayow, qof walboo salliga nebiga faafiya waafaji shafaacadiisa. Nebiga wuxuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam, qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay ayaa 10 mar ku salinaya oo dembigiisa dhaafaya, u naxariisanaya. Maxaa ka qurux badan badi, insha Allah.
Markii hunguri indhihiisa tiray, wuxuu ka xaday madax burcad ah furaha amni oo qiimihiisu yahay 30 bilyan, isagoo qorshaynayay inuu isla habeenkaas wiilkiisa la baxsado. Laakiin ma uusan filayn in madaxii burcadda uu si degdeg ah ula soo muuqan doono raggiisa. Wuxuu si dhaqso leh u xiray albaabka, boorsadii wiilkiisa ayuu lacag ku guray, wuxuuna sidoo kale u dhiibay furihii amniga, isagoo ku amraya inuu daaqadda ka baxsado oo uu raadsado Suudaan. Suudaan muddo dheer ayay bannaanka ku sugaysay, balse macaamiilkeedii ma imaan. Waxay bilowday inay xanaaqdo, markaas ayuu wiilkii yaraa bannaanka ka soo orday. Wiilku si quus ah ayuu u baryey, laakiin ma aysan furin albaabka, sababtoo ah ma aysan arkin macaamiilkeedii saxda ahaa. Heerkeeda shaqo iyo damiirkeeda ayaa isku dhacay. Ugu dambayn waxay dooratay inay albaabka furto oo ay wiilka gudaha soo geliso. Kadibna si xawli ah ayay gaariga ula dhaqaaqday, balse meel fog ma aysan gaarin ka hor inta aysan koox burcad ahi hareeraha ka soo gelin. Suudaan haba yaraatee ma aysan argagixin. Hal leexin oo xirfad leh ayay ku kala firdhisay burcaddii. Kadib waxay wiilka geysay meel ammaan ah, iyadoo qorshaynaysa inay arrintan gacmaha ka dhaqdo, taasoo dib noogu celinaysa muuqaalkii hore. Laakiin wiilka hoylaawaha ah wuxuu Suudaan ugu dheganaa sidii xabad. Marka laga reebo aabbihii, cid kale oo qoys ah ma uusan lahayn. Suudaan way ogaatay in aabbihii hadda hubaal dhintay. Markii ay aragtay wiilka, qalbigeedu mar kale ayuu jilcay, ugu dambayntiina damiirkeeda ma aysan ka adkaan karin. Sidaas darteed waxay wiilka dejisay hoteel uu habeenka ku hoydo. Dhanka kale, madaxii burcadda ee laga adkaaday wuxuu yimid saldhig booliis, halkaas oo qof walba madaxa u ruxayo oo ixtiraam weyn u muujinayo. Waxaa soo baxday inuu yahay madaxa qaybta dembiyada culus. Kadib isagoo adeegsanaya awooddiisa, wuxuu si deggan u qabtay shir, wuxuuna ka dabagalay waddadii Suudaan iyadoo loo marayo kamaradaha ilaalada. Isagoo adeegsanaya ilaha booliiska, si dhaqso leh ayuu ku ogaaday halka Suudaan iyo wiilka joogaan. Isla wakhtigaas wiilka ayaa arkay war laga sii daayey telefishinka, wuxuuna ogaaday geerida aabbihii. Isla markiiba oohin ayuu la dhacay. Raggii madaxii burcadda ayaa durba gaaray albaabka. Markii ay qolka xoog ku galeen, koob dhalo ah ayaa dhulka ku dhacay. Laakiin qolkii gebi ahaanba wuu madhnaa. Waxaa soo baxday in Suudaan ay maqashay imaatinkooda iyadoo adeegsanaysa laba telefoon oo isku xiran. Kadib waxay bilaabeen inay qol qol u baaraan. Suudaan waxay xiratay dharka shaqaalaha nadaafadda, si aamusnaan ahna way uga dhex baxsatay. Madaxii burcadda oo ugu dambayn yimid ma uusan raacin wiishka, balse jaranjarada ayuu kor uga soo baxay. Halkaas ayay Suudaan si kadis ah uga hor timid, wuxuuna gacanta kula qabtay iyada oo baxsanaysa. Suudaan si dhaqso leh ayay ugu booday wiishka. Isla markii albaabadu xirmayeen, gacan ayaa joojisay. Madaxii burcadda ayaa gudaha soo galay, kadibna wuxuu riixay badhanka joojinta degdega ah ee wiishka.